Sameyslee mar walba ku xumeynayo. Muuqaalkana lagu haystaa 2 maalin iyo 2 habeen maanan hurdin. Muuqaalkana muuqaala cadowtinimo u duumaha, muuqaala adi iga codsatay adi duub yidhaahday baraha bulshada igula wadaag, maadaama adi xabsi aa ku jirto, sidaas darteeda muuqaalka u duubay. Ma ogeen inuu dhib iiga imaanaa muuqaalka, haddana dhibaa iiga imaaday. Muuqaalka markaa duubayay waxaase dhahayay, maadaama xabsi ay ku jirto way kaa xumaanaysaa, muuqaalkii iyo duubku dhahday ee ku fartay duub. Haddaanu u duubi lahaynna way iga xumaa lahayd. Meeshaana hooyaday iima joogto, aabe iima joogo, walaalkii iima joogo, adeerkii, abtigii, wax ii jooga meeshaan ma lahan, ayadaa walaalsanaya. Saddex qof aanu u diray arrinta. Waxaa rabay inaa private ku dhameeyo. Waxay dhahday public ku kala baxeynaa, 1000 doorana kaa xigta, alaabtaada iyo dharkaaga iyo baasboorkaaga iyo joodarkaaga inaa ku siiyo, 1000 dooray kaa xigtaa. Soomaaliya waxaas ma i qabataa? Mar walba hore idinku sheegay, qofka wanaag u samee lee xumey dadka dhan wanaag. Qalbigayga marmarka qaar waxa waa anaa iscanaanto, waxaa isleeyahay qalbigan wanaaga badan maxaa u yeelatay? Maadaama aniga waxaa isdhahay waa kolkoolina, anaa gabadhaas igu barateen in adeertaa waa mar walaashaa waa isdhihi jiray, laakiin public arrinta in la keeno ayadaa jeclaysatay. Private inaa ku dhameeyaa rabay, waxay tiri private mabay anfacayso. Marka waa arki doonaa qofaa wanaag u sameyslee mar walba sameyslee mar walba.
Waayahay, waxaad muuqaalka aad daawanaysa waa Geenyada Madow. Waxay ka hadlaysaa, dabcan waad dhegeysateen, af Soomaaliya ku hadlaysay. Waxaan rabaa in aan arrintaasoo kale waxyaabaha ay ka timaado iyo caqabadaha ay keento ayaan rabaa inaan la wadaago. Waxay Soomaalida ku maamahdaa: "Ha shafeecin, shar kuma yimaadeen. Ha shafeecin, shar kuma yimaadeen." Cala sabiil mithaal baan kuu sheegayaa, marka ka dambaan falanqayn doonaa gabadha waxa haysta iyo mushkiladda haysta. Horta iyada gabadhan waxay gabadh kaloo ay saaxiibo yihiin oo xabsi ku jirta ayay cunug iyo iyada yay duubtay. Waxay tiri, muuqaal bay usoo dirtay, waxay ku tiri bulshada Soomaaliyeed la wadaag dhibka i haysta iyo dhibaatada aan kala kulmay. Dabcan waxa ay u xidhan tahay ma garanayno, laakiin annaga waxaan xukumaynaa waxyaabo badan oo nooca marka asxaan aad samayso kaasoo wajahaya. Marka horta waxaa la yidhi, markii la yidhahdo waxaan isdul saaraynaa diinta waxay qabto iyo dadka bini aadamka ah waxay qabaan. Maxaa yeelay diintu waxay qabtaa, nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, arrintayda inaan qabsado oo adduunyada iyo aakhirada ku saabsan waxaan ka jeclahay in aan qof walaal ah, waa hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, qof walaala oo muslim ah. Maxay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda nebiga u ah haddana walaalkood waa walaal buu u yahay. Inama almu'minuuna ikhwatun, soo ilahay qur'aanka ma dhihin? Ko wuxuu yidhi xadiidkana wuxuu ahaa, macnihiisa wuxuu ahaa: fi tawaadihim wa taraaxumihim kamathali jasadin ida ishtaka cudwun waaxidan tadaaca dhammaan xubnaha saahir bilxuma, saahir soo jeedid iyo xanuun. Okay, wuxuu yidhi markaasi qof walaal ah oo dadka kamid ah in aan dantiisa intaan u lugeeyo oon socdo oon dantiisa la soo qabto kala shaqeeyo ayaan aad u jeclahay. Marka wakiil xataa la dhahayo aad garanaysaan, qof muslima ninkii saacida oo gacan siiya maalin asagoo adduunyada ku dhiban, maalinka aakharo adoo dhiban ayaa adigan kurbadii lagaa faydayaa. Man faraja kurbatan min kurba kaas waa yahay. Marka waxaa jirta waxa la yidhaahdo ha shafeecin shar kuma yimaadeen. Ha shafeecin shar kuma yimaadeen waxaa laga wadaa, tusaale yar baa idin soo qaadanaya. Nin baa waxaa la yidhi remiyi buu ahaa, geel baa ka lumay. Geelkii markuu ka lumay waxaa dhacay markaasi in uu geelkii geel kusoo dhex daray. Habeenkii geelka waa la fariisin soo maa, meel buu fadhiyaa, deegaan buu fadhiyaa, ood iyo waxa tusaale waa la oodaa sida ninka qolol aan ugu jiraba. Waa yahay, markii sida ay dhacdo waxaa dhacay marka geelkii wuu iska habeenkii wuu iska yaacay, u baxay banaanku aaday, waraabaa cunay. Marka bahal ayaa cunay. Bahalkaa cunee masagaa bahalka siiyey. Geelka baadi buu ahaa. Ninkii si usoo raadinahayay neefkii asagoo lahaa iyo geelii oo isku dhex darmay buu arkay. Wuxuu yidhi markaasi si usoo hadalhayay usoo raadahayay geelii meesha deegaanka fadhiya u imaaday. Saa uga baxbay hal oo bahalki bahal cunay uu arkay, neefkii geelahaa oo cunay waraabe. Markaas wariyo markaas soo weydaartay, wuxuu ku yiri, waryaa neef geela ma aragtay oo geelaa soo raacay? Iyo shalay asagoo baadi baan arkay, geelaan kusoo daray, biyo aan soo waraabiyey, xalay wuu nala baryey.
Marka xal markuu nala baryay, waxaa dhacday inuu bahal u cunay. Ma aqaano, habeenkii geel waa naga markacay, waa naga yaacay habeenkii. Mir waxaa la yidhi midna habeenkii markii tahay geel oo uu xerada ku jiro ka baxo ayaa geedaha soo dadaaqaya, libaaxa iyo waxaas xayawaanaadka muftariska ayaa cunaya. Wuxuu yidhi ninkii, war maqlaysa? Haa. Calay taxaal, hashaydii adaan ku haystaa, hashaydii adaan ku haystaa. Gar baa la dhigtay, waa la isku yimid. Odayaashii xakama min ahli wa xakama min ahlihi baa isku yimid. Halkii baa la fadhiistay, gartii baa la gorfeeyey. Waxaa la yidhi, waryaa, ma maqlaysa? Haa. Garta aday korkaad ku go'aysaa. Oo maxay ku go'day? Adiga hasha iyadoo iska socoto, deegaan cidlo iska daaqaysa, ma soo kaxaysa, ma soo waraabisay, biyo ma soo siisay, geela ma kusoo dartay? Haa. Maba ma xidhay? Maya. Hadda geela lamid tahay, waa iyadii tiim kalaa kacay iyadu markaa qadar. Maya, maya, waa lagu leeyahay, korkiisa la saar hashi, ha shafeeci shar kuma yimaadeen. Nin baa tusaale ahaan tukal taana qisa kale nii sheegayaa. Nin baa baabuur socda ayuu gaarigii celiya, waduu socday, asna meel miyuu socday. Baabuurkii celiya, waa loo celiya. Xageed ka timi? Xagga. Xagee u socota? Magaalo hable. Isii qaada. Waa sii qaaday. Gaarigu isuu isii socday, gaariguu ka duulay, baabuurkii buu ka duulay, ninkii waa dhintay, dhiiggii baa ninka loo qabsay. Ha shafeeci shar kuma yimaadeen. Halkaasi waxaa ka cad in aad qofna aad saacidin, sababtoo haddii mushkilad kaaga imaanayso, qof intii ku dhahay baraha bulshada walaalow idhig oo dan iyo hawl jirta darteed sida u dhacday, aayar adigii lagu yidhi anigu ma kala baxayno, waxna kala reeba ma jirto, uu dhahay ilaa aniga aad xaal mariso. War maxaan kugu xaal mariyaa? Adigaba sidaa i yiri. Maya, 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 maya. Marka genyadu horta geenyada madow dhibkaasaa hadda haysta. Dabcan adiga laftaada bal haddii muuqaalkaas ama wax adiga soo maray ama qof asxaabta aad tihiin soo maray wataan rabtaa, waad nala wadaagi kardhaa. Waayahay, haddaba diintu waxay qabtaa in la saacido oo laisgacan siiyo oo dadku ay walaala yihiin, oo inama almu'minuuna ikhwatu mariya. Dadkii marka way xumaadeen oo way hallaabeen. Haddii aad qof dhaxan ka soo dhaweyso oo aad dhibaato mushkilad haysa, tusaale ahaan hadda waxaan anigu qof warbixin soo gaarsiinaya. Nin baa wuxuu yidhi markaa nin baan soo qaaday, waan soo dhigay, lacag contribution baa u samayseen, $1, $10, 1000 shilin Kenya money, waxaas yaa soo tusay. Ninkii baa i qabsaday. Bulshada yaa tusay? Anaa tusay, soo maahan? Haa. Bulshadii aan tusay buu wuxuu yidhi lacag baad igu qaadatay, anigoo maxkamad saaray. Haye, waa qodob. Waxaa tidhi iskuul baad furaya, anigu goob waxbarasho oo khayrka aan iskuul, madaraso, quraan, malcabad quraan, lacagtaan bixinaya. Macallin baa udhi, macalinka waxaa leeyahay, wuxuu dhahaya qaarkood ba, some people baa waxay leeyihiin lacagtii lagu siiyey aad nagu qaadatay nasiib hashafeeca shar kuma yimaado. Horta mashaakishada tiro badan baa jirta oo caqabado badbadan ah.